Yaab waa walaa gurigaanaaba nacabo. Naag la keenaa mid la sii baxayso. Waa yaabana naagaha maalin imaanaya. Hantida may rabaa inay ila qaybsadaan. Ani cunugan dhalala meeshaan hanti ka qaadana ma ogi mid kaleeto lagama yaabo. Aye. Oo kaal adi waxaa ku weydiiyey gurigan adaaga u weyn oo curadka cidda ah maxaa wax meeshaan ka dhacaya?
Maxaa wax dhiba maa jira?
Haa, dhib muxuu jiri waa hooyada waxay sameynaya aabaha moog.
Maxaa sameynaya?
Naago mid leela keenaa mid la sii baxayso. Taygaasi naago badana naagaha tirada badanoo labada maxaa ah?
Yani tayga gabadha maxay ahatay museyga u doonay oo maxay ahatay aan oo eeda dhashay, ma fahamtid?
Ah? Taas maa mid kaleeto aa jiro hooyada ee dibadda ka imaatay Yurub.
Taasaa jirta, wax kale ma jiraan. Maamada hadda markeen oo dibadda laga keenay
Haa, maantaa la keenay. Haa, adi marka tala maba ku lihid miya guriga ma lagu wareysto wax ma ka dhiiban kartid miya? Maxaa qaldan? Ani waa wala gartay, ani shaqaalaha ka ahe, ani guriga shaqaalaha ka ahe, adigi dhana curadkaa talo dhan ma ku lihid.
hadda wax dhiba ma jira. Maxaa shaqaale, maxaa shaqaale say igu tahay qof gabadhan gurigan degan oo soo
Shaqaalaha gurigan wax walboo la qabana ani lay qabto, laakiin dhib maba u arkiyo adaa dartaa wax walba u qabanaa moogta.
see u qabanaya? Shaqaale waa joogtaa, meeqa shaqaalaa joogta guriga? Guriga maa shaqaale la'aan kale ah?
Anaa hadda wax walba qabto ka waranay.
Adiga daa iska orodid aadid waa guriga qofna, laakiin dee shaqada qabtan waa joogaan, shaqaale la'aanna ma jirto. Maxay ahatay dad tiro badan iyo wax tiro badanna maba jiraan be.
Ani waa yaabanahay.
Midda kaleeto naagtaan ha sheegi maxaa waaye, yay tahay?
Hooyadaa habaro ah Yurub waa laga keenay taygaa la wadaan. Ani waa yaaba marka waxaan dhahay maxaa qaldan oo nimankan naagahan tirada badan oo maanta dhan mid mar la keenayo oo maxaa laga damacsan yahay?
Isagu naaga badnaa. Midda kale maxaan waxaas waxba maba ku ogeynba, maamada waaba wada hadalay.
Ee adi tala dhan ma ku lihid gurigan be. Inaa lagula tashto maka horeysa inaa wax ka ogaatid. Wiilka dhan oo curadka hataa wax walba gurigan ka dhacaya inaa ogaatid waa adi, laakiin ma ogidba.
Maxaa sheekada dhan baa intee wax ka qasan? Waxbaa qasan, waxbaa qasan.
Ya adiga cid tala kuugu tarsaysa male waa yaabana.
Saa sheegaysid wax saxan ma jiraan, waxbaa qasan, waxbaa isdaba marsan.
Ya
Meeshay wax ka qaldan yihiin waa xaggee?
wax meel ka qaldan male, ani danta ay ciddaan leeyihiinaa fahmi lahaa, laakiin dan weyna meeshan ka socotee.
Maamadaa wax qasayso.
Maamada dhinaceeda ka qasaa, museyga aabbaha dhinacoo ka qasaa, qof walba qofkiisoo wataa, ma fahmin.
Waxba kama dhegeysanayaan, labadaba waa la hadlay, waxna igama maqlayaan. Maxaan ku sameynaa aniga?
Haya, adi qiimo mugu fadhiisid moo wiilka dhinac curadka guryaha. Ani waxaan arki jira dadka wiilasha curadka inaa lala tashto oo wax walba guriga ka dhaca ayaga la weydiiyo, laakiin adiga taladaas dhan ma ku jirtidba. Aniga adi anaa guriga xog ka ogba. Midda kale xal ani waxaa maqlaaya in shirkadda lagaa wareeji rabo oo aboowaha lagu wareeji rabo tayga.
Aniga shaqada lagu wareejina, see lagu wareejina shaqada intaan la ekeysiiya oo halkaan soo gaarsiiya wax
Haa, wax walbana asagaa lagu wareejinayaa.
may, taas marnaba ma dhacayso. Muxuu ogyahay asaga? Ilma waayabe, anaaba asaga hadda wax bariyey, asaga muxuu ka ogyahay shirkadan?
Aniga waxaa saasaa maqlaya. Adi intaa miskiinta oo iska aamusan tahay, adi waxaa waaye wax walba waa lala wareegaa. Inaa isku leysid isku day oo gurigaa wax ka ogaatid oo aad maamada iyo museyga u dhawaatid. Ani wax walba waa kuu sheegay haddaba. Yaa kana soo fakar arrintaas.
Wax hagaagsan ma lahan.
Wax walba adilay kugu xiran tahay.
Iga tag, waan banaxee. Haye.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey
Ha, maxaa isla joojocinaysaa
arrintan waaba la dhameeyee, maxay tahay
arrintii? Maxaa kale?
naagtan aad Yurub ku keentay oo la sheegayo?
Gabadha habartaa dhashay oo ishwaaq ah.
Waxa dhana ma ogi aniga, mana arkin, warna kama haynine. Maxay tahay arrintaas? Maxaa waay hooyo?
Wiilkeeyaan ku darayaa, waana asaagiis, naag wax baratay waay oo jaamiciyada wax taqaano.
Shalay maana wada hadlan hooyo?
Oo maxaa ka hadalna shalay?
Shalay miyaana ku dhihin gabadhaadina waa gabadhay isfahmayaan oo walaalayihiin?
Xerta aabbaha baa ku dirta miya?
Arrintana maadaama uu museyga u keenay Haddee arrintu sideeda adiga iskaga dhex baxayay magac kugu yeelanayso kuma dhihin.
Taas adiga wiil la dhala ka ahaw, ma fahantay? Haddaad xerta aabbahaa tahana ii sheeg.
Haddee haddii aad adiguna aad daba dhinac u tuman noqoto, museygana uu dhinac u noqdo, maxaa xaaladdu sidee wax noqonaya?
Shalay ku soo kuma sheegin, shalay soo kuma sheegin ani inaan keenaya gabar, soo kuma sheegin shalay.
Ma ii sheegin.
Yaa soo makurin saddex kala u guurinaya, aabbaha ducal u guuriyo. Hadalkayga waa sidii. Haddaa u malaysa aabbaha keliya wuxuu maagay inuu sameynayo, baro anna waxaa maagay inaan sameynayo.
Waad ogtahay, waa ogtahay museyga asagu wixii uu rabo waaba ogtahay inuu samaynaye, maxaad adiguna isku waxaynaysaa?
Anna waan sameynaya, anna waan sameynaya. Ma rabo naagtaas inay gurigeyga soo gasho. Cimraanow, waa haddaa wax maqlaysid waay.
Midda kaleeto
Guurkaana mideeda kale waa qasab, ma rabo gabadhan way isfahmayaan, dad wax soo bartay waay.
marka taada waa saxantaa, tiisana waa waxaa sax maahan. Inaa idinku isfiiridaan ma ahane.
Tiis maxay qabataa? Waa naag xuno meelaha ka shaqeyso baahane, gurigana laleeyahay wax ha ka hesha maahane. Gabadhaana waa gabar wax baratoo maanta cidna u baahaneen.
Mid dalka joogto miskiinta haydaa la fahmi laayahay, mid qurbo timid oo si kale oo la ogeyn xaaladeedi waxay samayn doontana waa waxadeeda waa la fahmaa.
Anaga ma masaakiintaa quudinaa marka? Maxaa qaldan? Anaga masaakiinta maa quudinaa? Meeshaa maxera oo masaakiinta lagu quudiya kula ekaatay.
Midda kaleeto waxaan ku weydiiyey, tayga hadduuba uuba shaqada bahalka jaamacadda dhameeyey, shaqada mama yaqaano mana baranaya, sidee shaqadii lagu dhiibaa? Sidee shaqada in kambaniga iyo waxa dhan sidee lagu dhiibaa? Ma inaan khasaarnaa labadayna saana hoy wax iskugu xiraysaa, see rabtaan hoy?
Shaqadee loo dhiibay? Shaqada xataa loo dhiibay ay sheegaysa, aniga waxba kama ogi, aniga waxba kama ogi.
Miyaanaan dhihin maxay ahayd kambaniga tayga lagu dhiiba?
Mindha aabbaha wuu ku sasabayaa. Haddaaba naag uu qasab ugu daray, wuxuu isleeyahay wiilka ku sasab ee ku mashquuli. Shaqa kuma lihi ani midaas, ha igu aadin. Wuuna ku qaldan yahay hadduu odayga midaan sameeyey. Markaa reetan wixiis waaba ka daray. Inaad iska qabto waa odaygan, in la iska qabto waay. Intaan ka badan saa laguma fiirsan karo, macquulna maahan.
Oo idinkaa waayo shalayna waan ku dhahay, adinkii haddaa isla gogeysataan, anagu sidee noloshaana noqonay? Anigu labadiina waxna idama dhihi karno, idama haddaad wax qarribtaan anigu idinlamana kala safan karno, waxna idama dhihi, waxna nagama maqlaysaan.
Anaga teena ka dhexbaxa, laakiin hadduu aabbaha bilaabay,
Maxaan samaynaa?
hooy, midaan iska dhaaf.
Dhibaatada anigana soo gaaree.
Aniga tayda mar walba guuleysanaysa, wiilkaygana wuu ku qanacsan yahay, kana kuma qanacsano. Midda shaqada aad sheegaysana hadday xaqiiqo tahay ay jirto, odaga aabbahaada walaalihiis baa u sheegana wax naga ceshto, ayagaa naga ceshanayaan. Haddii kale soo mahan gurigan qaska iyo madax faruuq iyo waalida uu naga wado wuu naga dejinaya, odaygii guriga lahay buu noqonaya. Hadduu cunug yaroo oo fowlo oo maanta anaga saas noo wareejinayan ha sheego. Intaas wuxuu isleeyahay ayaan ku xumey, ayaan ku xumey baa gurigan dhan oo ku qaribay, oo maanta ku-xumeyska anigu xumeynaya wuxuu gaaray uu soo geliyay reerkaas gurigeyga soo dhex geliyay oo wiilkayga ku qoor qabto.
Banaanka roon intuu sameeyey laba jibaarkeeda adigana sameyna hooy, maxaa lagu faa'iidaa?
Alaaya taxaal, aabbaha u sheeg gabadhaa marab wiilkayga midaasaa lagu daraayaa. Haddaad midaas samaysay waa iga duca qaadato, waa iga duca qaadatay Cimraanow, iga duca qaado, saas samee. Haddii kale soo maahan meeshas daawado unu ka ahaaw. Shaqadaana anaa kala hadlayo odaygan, anagoo maskaxda naga qabsanaya.
Anigaa dhar raadsan karaa iminka bis. Had fanaandan kee kusoo baxa?
Gurigan ma xabsi baa? Xabsi miya gurigan? Xabsi oo hal wax ka taliyo oo wax shaqo kuma lihi wiilka soo baxa, shaqo kuma lihi ani.
Tartiib. Fanaandan kee kusoo baxa? Dhar aa ii diyaarsan koraa kugu dambaysa.
Saa rabtaad naga yeelataa, saa rabtaad noo maamushaa. Hadda maxaad ku keentay shaqada Cimraan inaa wiil Tiger aad siiso? Ma labadii wiil rabtaa maanta inaad madax isku geliso ee iska kala dilaan?
Dharaan raadsanaya, buuqa iyo waxaa ila soo galaysa iga dhaaf.
Dharkaaga ha ii dambeeye, ii sheeg macnahaada muxuu yahay Farxan, macnahaada muxuu yahay?
Meeshaas raadi. Jaakada iga madow lacag iga raadi.
Meeshaan jaakadkayga ma jirte, calaladeedii igu jir mindhaa meelaad gashatay ma aqaan anige jaakadaadee.
Waa maxay waxaa sheegayso?
Ii sheeg Farxan, ujeedkaada iyo wax damacsan tahay. Ma wiilasheeda maanta inay qoorta isla galaano isbaabi'iyaan baa ugu talagashay?
Cimraan iyo Maajid shaqooyinka iyo waxyaabahaasi dhex maray iyo waxaan wado iyo barnaamijkaas ku dabaridayo iska daa, banaanka ka mar adig.
See ugu wareejisay? Se iskaga daya
Ma aniga kuu haystaa guriga iyo waxyaabaha ka dhaco? Hawsha banaanka adiga see usoo faragashan kartaa?
Farxaanow.
Maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa gale?
Farxaanow, maanta sodoh iyo sodog baa laga rabaa.
Aniga fiiri, aniga og oo garanaya shaqada iyo habkay ku kala soconayso, meesha gaabad ka jiro, ciladu meesha ka jirto, business ahaan markii la dhaho, aniga og oo garanaya iyo maamulka sidaan u kala bedeli lahaa, kala shaandhayntii, wax walbo ana ay khusaysaa. Adiga hawsha guriga, nacam,
Okay, way ku qasaysa, kuma diidan. Soo ma wanaagsanayn hadday wax qaldan yihiin iga bax meesha.
iga bax. Waan dhahay iga bax, dharo raadsanaya, iga bax.
Wala dhageysa, hadday wax qaldan yihiin wiilkaada Cimraan intaa la fariisat ma u sheegta wax qaldan?
Buuqa iyo ay gelin.
Hadday Labadii wiil maanta alaabta isku qaadaan kabar. Hadda wax naga kaa qabsanaya malahan Farxan. Sidaas baa anaga dhan noogu turturinaysaa.
Hadal ma rabo.
Wax maqrij lama canaantaan canii daaje.
Hawsha ganacsiga iyo arrimaheeda banaanka kama rado.
Waaya.
Waxaan qaldoona ii yaala.
Waaya.
Guriga ka adkaaw.
Waaya, haddaa sheekada halkaas marayso.